Inaad hugayga fiiqdaana hadda Fahiimo kale ku noqon maayo. Naag Daarood baan ahay, naag Hartiba Kablalax baan ahay, naag Harti baan ahay, naag Dhulbahantaana. Haddii sharaf aan leeyahayna sharaf Daarood baan sida ay horta taa ku talagala. Dadkii hadalkayga ka cadhooday, walow aananba anigu cid caayin, waan cadhooday. Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa oo ereyga aan raaligelinta ka bixinayaa uu yahay ereygii ahaa.
Macnaheedu waxaynu oran karnaa way aqoonsatay. Si kalena waynu eegi karnaayo wax bayaanoo cado intay meel lasoo fadhiistay in leeyihiin maamul goboleedka Khaatumo State waanu aqoonsanay markay shuruudaha buuxiyeen, waxaa buuxiyeen, sidaa buuxiyeen taana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Caawi Bro idileh barinaya ma baradeen, maxaa soo ku barbaradeen? War nabadqab iyo caafimaad babshi baraaqa idin rajinaya. Soo dhawaada, soo fadhiista, muuqaalka inoo leegaraya suu meel dheer inoogu gaadho. Waxaan doonayaa bartan inaan kaga hadlo. Dad badan waxay ku jahawareersan yihiin oo isku hayaan warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin waa wada hadal laga wada hadli doono, macnaha oo aqoonsi la aqoonsaday Khaatumo maaha. Si kastoy ahaataba, dadka qaarna waxay leeyihiin waaba la aqoonsadayba. Dabaaldegyada meelaha qaar ayay ka baxayaan oo lagu dabaaldegaya. Taa markaynu ka nimaadno, waxaa bartan aan idugula wadaagaya sidoo kaleeto Fahiima oo macnaha ama ha lagu qasbo ama iyadu iskeeda ha uga soo go'do ama ha loo aqal celiyo, siday doontaba ahaatee, camaansiir fara badan oo ku dhegsanayd ay ka hadalsiiyeen, hadallo fara badanna ay tiri, oo maanta raaligelin usoo fadhiisatay inay dad gaar ahna iyadoo xusaysa macnaha hadalladii kasoo yeedhay baraha bulshada. Bal qaar ka midi waa kuwane, ila daawada.
Idinkama istaahilo, xaqna iguma lihidin. Raaligelin guud baan idin siinayaa Daarood Ismaaciilow oo aan raaligelintaa u marinayo Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda. Raaligelin waxaan bixinayaa Kablalax oo aan Wiilwaal leeyahay. Wiilwaal oo raaligelin baan bixiyey haddii meeshii aan taagnaa hoos uga soo degay. Raaligelin baan bixinayaa Hartiya oo aan Suldaan Siciid Cabdisalaan u dhiibayo. Raaligelin Dhulbahantaa oo dhaqanka Dhulbahante ah baan bixinayaa. Dhulbahantow waxay ku fiican tahay wax waliba haddii dadku aan iyagu isaqbalin oo is ixtiraamin oo iskaraamayn oo qofkooda aanay ka xishoonin, waxaa weeye qofna ku karaamayn maayo. Qofkana wuxuu leeyahay tan uu gaadho.
Waxa ay muuqaalkan ku sheegaysaa Fahiimo Quuje in laga badbadiyey. Sidoo kaleeto waxay muuqaalkan ku bayaaminaysaa oo ay ku sheegaysaa dadkii ay u jawaabtay inaanay ahaynba dad inay kaba cadhootaba aanay ahayn, talabaadna dad aanay isku teetalba aanaysan ahaynba, oo ay tahay waxay ku degdegtay oo runtii salfudayd xaawo jannadii ka saaray uu salfudayd u geeyey hadalladaas. Hadalkan maxaad sodhan kartaa? Ma talo loola yimiba? Ma garaadkeeda mid ka soo go'ayba? Ma mid lagu jujuubay oo lagu qasbayba oo afka laga geliyeyba? Sababta iyadoo raaligelin bixinaysa ayaa haddana se waxay hadalkeeda ka dareemi doonaa inay leedahay weli caydi way igu socotaaye, war ha layga xishoodo oo cayda ha layga daayo. Ku soco.
Anigu gabadhiinni baana haddaan wacanahay oo taash boqor saaran yahayna idinkaan idiin sidaa. Haddii aan xumahay oo aad idinku ceebi la doontaan iyo inaad hugayga fiiqdaana, hadda Fahiimo kale ku noqon maayo. Naag Daarood baan ahay, naag Hartiba Kablalax baan ahay, naag Harti baan ahay, naag Dhulbahantaana. Haddii sharaf aan leeyahayna sharaf Daarood baan sidaa ay horta taa ku talagala. Dadkii hadalkayga ka cadhooday, walow aananba anigu cid caayin, waan cadhooday, waana cadifad hadlay, anaa idiin qiranaya, waan cadhooday. Garoon 5 sano ka hor, Allah ha u naxariisto, naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye, awowgay Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax lagu qoray magaciisa 5 sano ka hor baa la yidhi magaciisa waa laga tirtirayaa. Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed idinkama xigo, waa garaadkiinii. Haddaad sharafkiisa ilaalisaan oo karaamadiisa ilaalisaan oo raadkiisa inaad reebtaan ku tala gashaan, waa garaadkiinii oo idinkama lihiye. Haddii aad caydaan oo diidaan oo garbi magaciisa lagu qoray tiraahdaan ma geeyana, inaad erdaweed ka yeelanaya, waan cadhoonaya oo isweydiinaya waay waxaan u dhacayaa oo laydinku quurayaa in wax lagugu yidhaahdo.
Horta gabadhan gabadh macnaha markaan anigu aan eegaan odhan karo un waa gabadh wax badan og, siyaasad kaa badisa, af kaa badisa. Waxaan arkaya dumar ku dhegan. Macnaha horta anigu hal mid baan odhan lahaa dumarka ku dhegan, hal mid baan ku odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa macnaha xaashaa waduud, macnaha gabadha kabteedu idiima gasho. Midda labaad, anu dhinac waa inanta dee laxjeclaa igaga jirto, waa ina dumaashidayaayo, waan dee magaranaysaa dee aniguna run baa wacane. Haddaad inantaa wanaajisaan, dee waa inantiinooda wanaajiseen baan idin leeyahay. Anna saas si lamida haddaad xumaysaanna, dee waan idintaa idiga leenahayo, dee waxaan idiga leenahay Intay noo dhaxday baanu idiga leenay, intay awlaad noogu sido baanu idiga leenay. Noo de gabadhi ama hooyo dee waa ubadkeeda ama garateen ku rafan maaye. Taasna waa iga kaftan, waxba yaan hadalkaygaas idinsii damqin ama si xanaf idigu reebine. Dee haa, hoos baan idiga siiyey midhaas, hoos ka qaata. Waxaan idigula wadaagi doonaa bartan iyada oo sheegaysa sababihii kalifay in ay afka furato, macnaha waxay doontaba inay ku hadasho. Bayla daawada.
Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa oo ereyga aan raaligelinta ka bixinaya uu yahay ereygii ahaa: annagaa leh, madaxweynuhu waa annaga, maayarku waa annaga, airportku waa annaga. Xaashaa lilaahi iyo talow idinma qaban oo Daaroodo hadalkaasi igama kiin qaban inaan ku dhaho, oo Hartiya uu idinma qaban oo Dhulbahantu idinma qaban. Laascaanood waa guri Daarood, Laascaanood waa guri Kablalax, Laascaanood waa guri Harti, Laascaanood waa guri Dhulbahante. Naag og oo garanaysa baan ahay in Laascaanood lagu difaacay dhaqaalihii Daarood, in Laascaanood lagu difaacay.
Haddaba anigu macnaha halkaa cillad baa ku jirtaan soran lahaa, sababtaa ganacsiga ugu badan Puntland buu yaalaa. Isku day dil waa la iskugu dayey oo ti xabadda lagu beegsaday, dumar badan iyo haween badan loo soo adeegsaday baa jirta. Macnaha caburin fara badan iyo cadaadis fara badan baa saarnaa qofka basharka ee biniaadankana. Haddii laga badbadiyo laba way dhacdaa: in loo aqli celiyo, in la yidhahdo raaligelin bixi, iyo in runtii loo hanjabay oo laga hanjabaad badiyey. Marka anigu ma filay in laga hanjabaad badiyey, laakiin aan hadalkani hadal shakhsiyadeeda ama iyada garaad ahaanteeda ka soo go'ay, macnaha aniga ilama aha. Qofkana fikirka waa lala yeelan karaa. Marka fikirkan fikir lala leeyahay inuu yahay baan u badinaya. Haddaba waxaan barta kula wadaagaya, dadka qaar ba waxay lahaayeen Somaliland wixii ay weyday bay Khaatumo degdeg ku heshay. Somaliland may rabin in Xamar laga aqoonsado. Somaliland waxay rabtay all of the world in laga aqoonsado. Firqay ku kala duwanaayeen unbaa taa ahayd. Haddii maanta Somaliland laga aqoonsan lahaa ama ay ku biiri lahayd Soomaaliya, xaqiiqatan Hargeyso qura lagama dabaaldegeene, Xamar baa laga dabaaldegi lahaa. Macnaha iyagaaba halkaasaa ka dabaaldeg badnaan lahayd halkan dabaaldegeeda. Oo haddii maanta xaggan Somaliland xaggaa ku biirto, waxaan hubaa inay wax weyn iyo macno weyn ay u jarayso dhinaca lagu biiray. Taas halkaasaan ka leeyahayo, waa fikirkayga oo dadka qaar waa laga yaabaa inay kaga fikir duwanaadaan, ay wax kaleba aaminsan yihiinba, balse taas waa aqliyadaydii. Bal waxaan doonayaa barta waxaad ka arkaysaan warqad. Warqaddan waxay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Laba qodob baa isa saaran. Qoraalkan wuxuu ku xusan yahay markaad eegto dowladda, macnaha maamul goboleedka kumeelgaadhka ah. Kelmadda maamul goboleed hadday dowladdii federaalku ay tiri, macnaheedu waxaynu oran karnaa way aqoonsatay. Si kalena waynu eegi karnaayo, wax bayaanoo cado intay meel lasoo fadhiistay in leeyihiin maamul goboleedka Khaatumo State waanu aqoonsanay markay shuruudaha buuxiyeen, waxaa buuxiyeen, sidaa buuxiyeen. Taana may oran hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta ee Soomaaliya iyo madaxweynuhuba. Hadda eegay, aada u fiirsada. Marka waxaa meeshaa weli ay tahay inay fargodan tahay bayaankan ay soo saartay ama laga soo tabiyey dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhigtay. Waa tii ay garaadadu ama isimadu beri hore ay qoreen, tii unbay dib u soo daabacday oo ay page-keeda soo dhigtay. Markaa labadaasi weli wax cad aanu oran karo, dadku ay oran karaan way cad oon ku qanacnay. Macnaha marka dadka qaar aad weydiiso, waxay ku oranayaan maadaama dowladda federaal maamul goboleedka kumeelgaadhka la yidhiba, maamul goboleedba haddii la yidhi waa la aqoonsaday, sina waa loo eegi karaayo. Dee hadday aqoonsadeen, maxay usoo fadhiisan waayeenoy caadi u bayaamin waayeeno ay u oran waayeen markay shuruudaha buuxiyeen, markay nidaamkaa buuxiyeen, marka halkaa laga eegay, waxaanu aqoonsanay, waxaanu xaqiijinay, waxaan u garannay inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada Soomaaliya hoos yimaada? Sidaa maxaa loo oran waaye oo loo sababeyn waaye? Waata laftigeeduna isweydiin bay mudan tahay. Marka insha Allah wixii ka soo caddaada bal waynu eegi doonaa iyo halka ku dambayso. Intaynu muuqaalka ku xigmi doonaa, waxaad iga tegaysaa amaana Alla. Muuqaalkan hadda sii fogay oo meel dheer dee kasii tuura waydinkaa. Cabdisaa khabar muuqaalka.